Marka isagoo akoonka male, qof baa u dalbay.
Ah, okay.
Wuu soo galay, koob wuxuu ku wataa khamri. Waxaan ku yidhi, lama ogola Khamriga inaad la soo gashee, ama cab ama daadi.
khamriga.
Wuu daadi, maca koobkii buu tuuray. Waan soo dhaqaaqay markaa. Marka wax yar soo socday buu igu yidhi, charger ii dhib Samsunga. Ma haya baan ku yidhi, iPhone baan hayaa. Deeto wuxuu igu yidhi, "Are you Somali?"
Waay.
Maya baan ku yidhi. Sacuudi baan ahay baan ku yidhi. Middle Eastern ka yimid. Wuu aamusay. Kuwaasaa nacabahay buu yidhi.
Midaysa se Soomaalida?
Soomaalida.
Oh.
Kuwaasaa nacabahay buu yidhi. Ma aqaana baan ku yidhi. Cabaar markaan soo soconno ayuun buu igu yidhi, yo, Uberka dami. Gaariga. Uberka maya, dami.
Okay.
Deeto waan fiiriyey. Maxaad ka wadaa baan ku yidhi, weritanka baro. Deeto qori buu ila soo baxay markaa. Qori markuu ila soo baxay.
Qori weyn?
Adi bastoolad.
Bastoolad.
Haa. Deeto uu kala furay bulletkii iyo Iyo intii kale.
iyo intii kale.
Uu i tusay. Full unloaded. Wuu isgeliyey. Inamari buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, anoo maxaa rabtaa? Markaasuu yidhi, adiga waxba kuguma samaynayo. Ee qof baan rabaa inaan dila caawa. Iqaad.
Iige.
Meel kale igee horta, kan dami buu yidhi. Kadib waxaa iska dhig wax daminaya, kor baan u tuuray. Ma damaya laakiin. Adrees kala gasho buu yidhi.
Abkii.
Abkii. Adrees kala gasho. Meel kale igee. Kadib meeshaa markaad geyso aan qofkaa dilo, meel kale ku dabganaysa, intaas ii samee. Waxaan ku yidhi, anu kuma samayn karee. Dhib ma rabee. Waa kaa daya, gaari qaado. Wuxuu yidhi, may, I'm drunk. I can't drive. Waa inaad qaaddaado. Haddii kale adaan ku raacinaya. Waa yaabay. Dabadeeto wuxuu yidhi, I don't give a fuck. Xabsi iyo waxaa nolosheeda intaan noolaa.
Kama naxo.
Intaan xidhnaabaa badneydba. Magaalada waan ku wareeray. Waan noqonaya. Xabsigaa ku noqonaya. Intaa ii samey, igee, haddii kale adaan ku raacinaya. Dabeeto aniga waa yaabay. Maxaa samayn garwaa talow, maxaa samaysaa? Saad uga baxsataa, saad isku baadisaa. Marka qoorta wuxuu kala soo dhacay labada kursi. Wuxuu fiirsanaya attentionkayga waxaan samaynayo. Dabadeeto anoo yaaban waa iska ducaystay markaa. Markaa iska ducaystay, iska ducaystay baa wuxuu yiri, telefoonkaa number iga wac. Kayguu dameeyey. Google Voice naga wacay markaa. Oo nambarkayga caadiga ma wacin. Nambarkii buu u yeedhiyey. Markaa gabadh buu Buu la hadlayaa.
La hadlaya.
Wuxuu ku yidhi, yo, waa soo socdaa, guriga marka maada iga fur, alaab baan ka qaadanayaa. Markaasay ku tiri, guriga ma soo geli kartid, trespass baad ka haysataa. If you wanna come home.
Mamnuuc baad ka tahay.
Haa. Booliiska waco, idinkoo booliiska waa socdaa. Imaada oo markaa waxa rabta ka qaado. Yo, waa soo socdaa, Uber driver ay soo wadaa. Adiga ninkii wuu joogaa soo maaha? Labadiin waan Labadiin waan dilayaa.
Idin dilaya.
Uber driver u sheeg inaan soo socono. Yes, waa ka tahay. Yeah. Way fahantay marka xaalad inay jirto. Way ku dumaysay markaa. Wuxuu geeyey Eagan. Yankee Doodle. Areas uu geeyey markaa. Halkaa markuu geeyey guri yaroo house buu markaa istaagay. Uu halkan istaag. Dabeet halkii markay istaagnay, cabaar buu gaari ku yari jiray, uu aamusnaa oo hareereyska eegayay. Wuxuu gaariga dambiya, furaha ii dhiib. Marka maskaxdayda waxay u shaqaynaysaa 100 mile per hour. Waxaan ka fikirayaa qaabka ninkan Uga baxsan lahaa ama aan garanaysaa baa ka fikiraya.
Uga baxsan lahaa.
Dabeet markii waxaa kusoo dhacay gaariga furo kale ii saarnaa, furo kale ku dhex daray, kii kalena u dhiibay, wuu la degay.
Waay, fura aan gaariga ba ahayn.
Furahan gaariga bahayn. Markuu la degay, uu waddada saa uga tallaabay saidka waddada, buu guri yaro house sii gelaya.
Waay, oo gaarigu ka haysta?
May.
Keligii?
Wuu lugeynaya. Qorigana gacanta ku hataa.
Waay, adna gaarigaad ku jirtaa?
Anaa gaariga baan ku jiraa. Markuu waddada saa uga tallaabo guriga sii gelayo, baan hal mar istaadhay gaarigiyo, orod baan cararay.
Waay, cajiib.
Wuu soo daba cararay. Marka waxaan ka eegaya muraayadda. Wuu soo daba cararay, orod baan anada kaga cabaxay meeshii.
May gabadha wataa?
Haa. Horaan ka wacay markaa booliskii. 911.
Waay.
I'm Uber driver.
Qof baan soo qaaday.
Saasuu igu sameeyey.
Haa.
Sheekada oo dhan baad uga sheegtay.
Sheekadii baan uga Dabii dacad.
Dabii dacad. Waay.
Xaggee joogtaa bay igu yidhaahdeen oo Eagan baan joogaa baan ku, laakiin waddada hadda aan saaranay ma garanayo.
Waad u sheegtay. Waay.
Can you pull over? Kamaan Uberkii maan damin, still locationkii waa arki karaa halkan joogo. Okay, cabaar kadib bay igu yidhahdeen, waan ku aragnaa halkaad joogto. Laydhkaas aad taagantahay macasi, haa, iska dhaaf. Just make sure you don't hit somebody. Waay, baan dhaaf. Waxay igu yidhaahdeen police station baa kuu dhow, 1 mile kuu jira, gasha adreeskiisa. Waa gashaday, anoo socdaan galay.
Waay, police station.
Police stationki.
Waay.
Iyagoo booliiska halka igu sugaya markaa. Sheekadii baan uga sheekeeyey. Halkan ka soo qaaday baan sheegay, halkan u waday hore, adreeskiisa.
Wuxuu sameeyey, actionkiisa.
Wuxuu sameeyey.
Meesha ku degay.
Meesha ku degay.
Waay.
Adreeskan uu keenay hadda baan siiyey, halkaasuu jooga, halku joogo. Numberkii uu wacay baan siiyey. Markaa police report bay qoreen, waxay yidhahdeen, "Orod iska tag, iska hoyo."
Xaqiiqadu waxaa weye arrin aad looga naxo, dadka dhanna aad bay u wada naxeen markay arkeen muuqaalkan. Laakiin wiilka geesi buu ahaaba. Geesinimadu sheeg waa taas oo kale. Dadka qaar intay gaari ka boodaan mar hore carari lahaayeenba. Nin gaari ku saaran oo seef intaa la eg la soo baxay oo intuu ku soo noqday gaari haddana dib u waday, waa la yaab. Marka uu galka saa oga siibay ee wiilku gaari ka boodayo, keliya waxaa ku filnaa uun inuu ninka mataqaanaa jug u ka siiyo meesha, oo asagoo iswataba isagii iyo mataqana kursiga ugu fadhiyeyba uu iskula dhejin lahaa meesha, kamana baxsan lahayn. Laakiin wiilka wuxuu sugayay inuu baasha baaciyo oo uu qofku ku dhufanayo oo kale, lakiin asagoo baacinin inuu mataqana ku mudo xitaa mataqana wuu samayn karay. Laakiin dee Ilaah baan u qorin oo tiisa yaa wax ka dhinneed. Wiilkaa isaga muuqaalkiisa baraha bulshada si weyn buu qabsaday. Waa Maraykanka, dhalinyaro mataqana gawaarida Uberka ku shaqeeya weye. Mar kastana way la kulmaan dhacdooyin noocan oo kale ah iyo kuwa ka tira badanba. Waxaa dhici karta mararka qaar qof qof soo dilayba inuu kusoo raaco oo soo dalbada gaarigaada, adigoo socdaba dhag kusoo fuul, ku dhameel heble ige, dad buuna soo laayay, wuu kugu baxsan rabaa. Kadibna tobaasha kugu qabto, ugu dha mataqana wad meesha aan raba ige, haddii kale waan ku dili. Waayo dad buu soo dilay, maa danbu kale. Marka waxaan saas oo kale arkay wiil isna South Africa ah, asna niman madow ah oo ay heleen asna arkay oo Uber ah ka shaqeynay, suu u waday iyo intay la soo baxaan bay la soo aadayaan, daaqadu ka boodi, way ka daba boodayaan wiilkii, way ka daba boodayaan. Marka dhalinyarada ku shaqaysato Uberka iyo gawaarida waa ku dhiban yihiin. Dee wax kaloo la sameyna ma laha, nolosha mataqana ku jirta. Dad badan oo weligood ilaa 20 sano ka badan wado oo aan waxba la kulminna way jirtaa, dhacdooyin yar yara ma ogey. Kuwa markay bilaabeen mataqana caqabado la kulmay mataqana way jiraan. Nin kastii nasiibkiisi iyo qaabku mataqana adkaarta ugu akhristo oo Ilaah iskugu xiran yahay iyo ku xiran tahay.